Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya. Qodobada haatan daawa doontaana waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeyey dagaalo culus oo dib uga qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal. Haddaba maxay yihiin dagaaladaasi, yayse u dhexeeyaan, maxaase xilligan kusoo beegay xilli xukuumadda Somaliland ee horey ugu dhawaaqday inay joojisay dagaaladaasi? Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, iyo ciidanka dowladda oo la sheegay inay haatan kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo cabsi xooggan oo laga qabo dagaallo saacadaha soo aadan halkaasi ka qarxa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magaalada Garowe kula kulmay saraakiisha ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi, miyayse Itoobiya ku muujinaysaa saameyn ay ku joogto gudaha dalka Soomaaliya? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib aad ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo la sheegay inay dib uga qarxeen deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal, kuwaasoo la sheegay inay u dhexeeyaan maleeshiya beeladyo muddo dheer halkaasi isku abaabulayay oo xiisadooda dagaal ay haatan dib u qarxday. Tan iyo markii laga soo baxay bishii Ramadaan waxaa lasoo warinayay in xaaladda deegaano hoostaga degmada Seylac aanay deganeyn, islamarkaana ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo la sheegay in muddo dheer ay halkaasi isku abaabulayeen. Dagaaladan ayaa lasoo wariyay in maanta ay dib u qarxeen deegaano fara badan oo hoostaga magaalada Seylac ee gobolka Salal, waxaana ka mid a deegaanada sida gaarka ah loogu dagaalamay deegaanka Hemaal, Sheed iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasoo lasoo wariyay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladan oo lasoo wariyay inay soo bilowdeen saaka aroortii ayaa la sheegay inay soo gaareen ilaa duhurnimadii maanta, iyadoona la sheegay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday xaqiijiyeen ila dadka deegaanka, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ee dhinacyada kala gaaray. Hase ahaatee ila dadka deegaanka ayaa Xoghaye TV u xaqiijiyey in ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanadaasi ayaa muddo dheer waxaa ka taagnaa khilaafyo u dhexeeya dadka deegaanka oo isku haya lahaanshiyaha magaalooyinkaasi, iyadoona xukuumadda Somaliland hore ay u sheegtay inay ku guulaysatay, hase ahaatee haatan u muuqata inay si buuxda ugu fashilantay inay ka hortagto colaadaasi muddada dheer ka taagneyd deegaanadaasi. Coladahan ayaa muddo dheer ka soo jiray deegaanadan, waxaana xukuumadda Ciro ay dhowr jeer oo kala duwan isku dayday inay ka hortagto, hase ahaatee waxaa muuqata in colaadan ay marba mar ka dambayso kasii darayso, xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer oo kala duwan dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Awdal kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, hase ahaatee ma muuqato wax ka soo caancasaaday oo la xidhiira in nabad buuxda lagu soo dabaalo deegaanadaasi. Si kastaba haatee xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeysay inay ka dambeeyaan hurinta coladahan, iyagoona sheegay in deegaanadooda ay ka yimaadeen jamhare fara badan oo markaasi wata hubka nuucihiisa kala duwan, isla markaana kasoo qulqulaya dhinaca xadka Itoobiya. Hase ahaatee dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka aamusay fariinta ka timid dhinaca Somaliland, iyagoona markaasi muujiyay inaysan dagaalkan si toos ugu lug lahayn. Si kastaba haatee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel fagaaraha ciiddii lasoo dhaafay ka sheegay in xukuumadda Ciro ay haatan qarka u saaran tahay inay ka hortagto dhammaanna fashiliso colaadahan, oo uu sheegay inay soo abaabuleen dhinacyo kala duwan oo ka xun ictiraafka Somaliland, iyadoona la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi haatan qaaday tallaabooyin kale, inkastoo aan si dhaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in uusan haatan ugu dhaqaaqaynin xalinta colaadani. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka lasoo warinaya inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maalmaha soo aadan, halkaasoo la filayo inuu kula kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, xilli ay suurtagal tahay in Itoobiya ay dib u soo cusboonaysiiso heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, kaas oo fashilmay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay ku horjoogsanayso heshiiskaasi inuu dhaqan galo. Khabiir caan oo Itoobiyana ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga dhawaajiyey in xukuumadda Addis Ababa haatan ay qasab tahay inay heshiis la gasho markaasi dhinaca Somaliland si loo gaaro xeebaha markaasi gobolka Awdal, oo uu sheegay in haatan muhiim ay u yihiin dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya waxay muddo dheer ku raad joogtay xeebaha badda cas, gaar ahaana xeebaha aagga Seylac oo ay si weyn ugu dhagataagayso, maadaama ay yihiin kuwa ugu dhow kulaaxaya marinka Baabal Almandab, iyadoona markaan Itoobiya la sheegay inay rajaxumo ka muujisanayso qabsashada dekadda Casab, maadaama Eritrea oo awood ciidan ah oo la dhegeysan karin aaggaasi ay joogto.
Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankii dowladda Soomaaliya ee tan iyo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si ay halkaasi weerar ugu qaadaan. Waxaana ciidamadan oo maalmo ka hor ka ruqaansaday magaalada Buurhakaba la sheegay in ay haatan dagaal culus maleeshiyada Shabaab kula galeen deegaanka Daynunay oo wax ka yar 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda ay ka fuliyeen duqeymo culus oo ay geysteen fariisimihii kooxaha argagixisada halkaasi, iyagoona ugu dambeyn gudaha u galay deegaankaasi lana wareegay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaas waxay sheegtay inay cagta marisay deegaankaasi iyo kooxihii argagixisada ku sugnaa. Waxaana ciidamadan oo la sheegay inay yihiin guutooyin fara badan oo ay ku jiraan kumaandooska Gorgor iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya oo ay kaashanaya ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, la sheegay inay haatan kusii siqayaan dhinaca magaalada Baydhabo iyo fariisimaha iyo difaacyada hore ay leeyihiin ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo cabsi xoogan laga qabo dagaalo ka qarxa aagaasi. Koonfur Galbeed ayaa markan waxaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan dagaalo culus saacadaha soo aadan, iyadoona dhinacyo kala duwan oo beesha caalamka ay wadaan dadaalla ay doonayaan in colaadaasi lagu hor joogsado. Hase ahaatee ma muuqato. Sida ay xoguhu sheegayaan, ciidanka dowladda waxa ay ka ambabixeen deegaanka Daynuunay, waxayna ku sii siqayaan dhinaca magaalada Baydhabo oo ay kasoo horreeyeen fariisimaha iyo difaacyada ugu horreeyay ay ku jiraan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, taas oo qasab ka dhigaysa dagaal toosa oo labada dhinac ay isku fara saareen halkaasi. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno marka dhinaca Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta qaaday tallaabo si weyn ay u salugtay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu magaalada Garowe ku qaabilay saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in magaalada Garowe ay qunsul ahaan u joogaan. Hase haatee ciidamadan ma ahayn kuwo diblomaasiyeed, waxayna ahayd dhoolatus toosa oo markaasi dhinaca Arsawa u direysay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ay ku loolamayaan magaalada Baydhabo, ayna tusayso Addis Ababa inay awood ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu markaasi baahiyey muuqaal uu kula kulmayay saraakiil ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya, kuwaas oo xirnaa diriiska militariga, taas oo muujinaysa in arrintu ay ka baxsan tahay diblomaasiyadda. Waxaana tallaabadan ay imaanaysa iyadoo maamulka Deni uu si weyn ugu dhagaraaricinayo dhinaca Addis Ababa, islamarkaana uu kala dhexeeyay xiriir hoose oo la xiriira in Addis Ababa ay saameyn weyn ku leedahay deegaanadaasi. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa markaasi ka mid a xubnaha maamul goboleedyada ee haatan u janjeera dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana la xasuustaa markii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya uu soo kala dhex galay khilaafka la xiriira dhinaca badda in xukuumadda Addis Ababa, in xukuumadda Garowe ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay si toosa ugu biirtay dhinaca Addis Ababa, kana soo horjeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaaladii lagu dhicinayay xeebaha Soomaaliya. Si kastaba haatee Itoobiya waxay faragelin qaawan ku haysaa gudaha Soomaaliya, waxaana tallaabadan loo arkaa in ay ka mid tahay tallaabooyinka Itoobiyaanku ku joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoona boqolaal askari oo qaarkood aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ay si joogta uga baxaan una soo galaan xuduudda gudaha ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a bartamaha. Waxaana tani ay ka mid tahay tallaabooyinka Itoobiya ay si joogtada ugu farageliso gudaha dalka Soomaaliya. Gudahana daawada lantaas waxa ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xogaye TV. Fadlan daawad, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, gambaleel kala furo si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbina. Nabadgelyo.